الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. ثم يستجي ويرخي دبره حتى يغسل ما في طبقاته من النجاسة. كيفية الاستجاء. كيفية الاستجاء ayaa meeshan laga galaa. Waxyaalka la yaabka leh inteenan inta kale bini aadanka dharaarta meeqaa jeer oo istijoodaa, meeqaa jeer oo istijoonaya bini aadanka? Marka waxaan oo rag iyo bilcaanaan kala lahayn oo maalintii 10 jeer inay kaadi imaado laga yaabo, 10 jeer xaar inaad imaado laga yaabo, kayfiyadee layskaga dhaqaa nijaasadaas? Qofka gaal eh isaga faraha iskaga majoojinaa, derbigaa iskaga tiraa, laakiin qofka muslim seed nijaasadaas iskaga dhahiraa? Haddayna cilmigeedana lahayn dhibaatadeeda ay leedahay. Istijada sidan mara hore usoo sheegnay saddex qaybood ayaa bannaan. Koow, biyo keliyax lagu gaabsada nijaasada markay qofka ka dhammaata, biyo keliyax aad meesha kaadida ah, meesha xaarka aad mariya, waa bannaanta. Waxaa kaloo bannaan in aad biyo iyo qori isku dara, amaba kartoon amaba tiish amaba xaansha, labadaas markii iskaga tirtira oo iskaga baabi'i, markaas kabacdaad biyo mariya ayaa bannaan. Waxaa kaloo bannaan in xaansho iyo warqad iyo dhagax iyo tiish iyo kartoon iyo wixii la too eh keliya inaad ku gaabsada. Masaajidkaanaad joogaa, musqushaan ayaad galay, tiish aad jeeb ku wataa, musqusha ayaad galay, waa kaadi, waa xaari, si fiican ayaad iskaga soo tirtiri, istiji waa qabaa, biyo maba isku taabanayaba. Markii aad soo baxa hore ayaad ka weys qaadanayaa. Qofkaa istiji waa qabaa. Marka saddexdaas kayfiye ayaa istijida ku bannaan taha. Qori iyo geed iyo kartoon iyo biyo in laisku dara ayaana fadli badan. Nijaaso kasta oo axadu sabiileyn ka soo baxda ayaa laga istijoonayaa. Thumma thumaad intay ka socotaa kelimada tartiib waa thumma bacda alistibraa, markii aad nijaasada isku hubsaday oo inay soo noqonaynin aada ogaada kadib, yastajii wuu istijoonaa. Seed u istijoonaa? Meesha xaarka hadday tahay, wa yurqii waxaas laalaadinayaa duburahu dabadiisa. Marka waxaad arkaysaa xaarka istaag in loogu laiskaga dhaqi karaynin, waa la fadhiisanaa sef qof oo xaara oo kalaata, dabada ayaa soo banaynaa. Marka duburka oo soo baxo soo kuusto, markaas ayaa dhaqayaa. Markaas ayadi xataa yaqsila intii aad ka dhaqa maa fii dabaqaatihi, maa fii talaacufihi, laablaabyaalkiisa dubada dabada hadee waa si kariiriska oo kalaata, waa isku jiidinta, macnaha laablaab bay leedahay, laabyaabkaasoo dhammaala ayaad ka dhaqayaa. Fii dabaqaatihi laablaabyaalkeeda min annijaasati intii iska dhaqa. Wayadlukuhu waa rugaa, xirta markii laqbaynayna waa jijibiyaa ay dhahayeen. Kelimadii jijibinta waxaa laga yaabaa si kale in loo qaato, rugitaan waaye afkeena markii loo kaca meesha si fiicanaad u rugaa, gacantaad ku rugaa waaye. Wayudliku waa ku jijibiyaa ay xirta laqbaysataa. Wayudrikuhu wayudliku waa ku rugaa, waa ku jijibiyaa, waa ku rugaa, waa ku rugaa hu oo duburkii i xataa yakliba intuu ka qaaliba noqonayo calaa dannihi malihiisa zawaalu dacmi najaasati, najaasadaas haddii la dhidhimin lahay dhidhinkeeda ina zuuli. Wa lownihaa zawaalu lowni najaasati, najaasadaas hadday midab lahayn lahayd midabkeeda ina zuuli. Wa riixihaa zawaalu macnaha riixi najaasa, najaasadaas urkeedi.
Haddaan ka hor aan soo sheegnay, markii aad musqusha ka soo baxdood, xaarkii kaadis ka soo dhaqday, aad gacantaada ursatay, gacantoo ura ayaad aragtay, laa ilaaha ila Allah, waa hallawdee, wixii dharkii iyo jirkaadoo dhan waxba ma ansixin miya? Kutubta waxay leeyihiin gacantaanu baa najaaso qabta, istijadaada waa soo ansaxta, xukunkaasaa lagu siinaa. Wa mataa waqtigii laaqad ay la kulanto annajaasaatu najaasiyaalkii almalkuuratu la soo sheegay almaaa, najaasiyaalkii 11 ka badnaayeenoo khamro ka soo ballaawnay, najaasiyaalkaas biyo hadday la kulmaan, fandur kala fiiri. Faadaa sidaasaa loo laqbeeyaa. Fandur kala fiiriyo, in kaana almaau biyihii hadday ay ahaadeen qulatayni, laba qulatayn iyo fa akhara, laba qulatayn iyo wax ka sii badan, waa 216 litir. Waa meeqaa jirigaan marka? Aya xisaaba, dhulka jirigaanaa la isticmaalaa eh. Foosta kulliha 216 gaari mayse. Foostada u badan meeqaa ay gaadi kartaa? Marka dee meeqaa jirigaan waaye? Aye, 10 jirigaan iyo 10 lamiya hey. Marka de waa intaas biyahaas ayaa qulatayn la dhahaa. Macnaha 10 meelood oo meeshiiba 20 tah meeqay noqonaysaa? Adiga macnaha u qaybi, jirigaamo u qaybi. Marka waxayna macnaha intaasoo jirigaan iyo hal toban la ayay noqonaysaa. Biyahaasaa qulaytan la yidhaahdaa. Lam yanjus, lam yanjusulmaau, biyihii ma najaasoobayeen. Barkadii yaanyuuraa ku dhimatay, ilmaha xaar ku rideen, baktiyaa lagu ridi, eeyaa ku dhacay, intoo barkadaas oo 216 litir biyihii gaaraa iyo wixii ka sii badan najaase hadday ku dhacda, nooc ay noqoto biyahaas najaasayna mays, ilaa idaa qayarad, najaasada inay doorisay moogiyoy bedesha, dacmahu, dacmalmaa'i, biyihii dhadhankoodii. Midabkooda waa saafi, urkoodana waa saafi, laakiin dhadhankaa isbedelay, ka dheeraaw. Aw ama meehee lownahu, lowna almaa, ilaa idaa tagayarad, najaasada inay lownahu, biyihii midab kale ay qaateen, dhadhankooda waa faacanya, xareed waa shiirna ma lihin, laakiin midab kale ay qaateen, guduud, cadiin, madow. Aw riixahu, axadu shay-eenaa la yidhaahdaa. Saddexdan mid ka mid ah, axadul awsaaftan mid ka mid ah haddii biyi qulatayn gaaray ay ka doorsoomaan, biyahaas waa najaasoobeen. Dadka baadiyaha ku dhaqan isku mid maahin qabiilyaalka. Qabiilyaalka qaar macnaa gaari waa oo waraha way xanaanaystaan oo waa dhaqaaleeyaan ilaa ay ka gurayeen. Qaarna wartoo buuxdaa geela lagu sii daynaa, dharka lagu dhaqaa, looda lagu sii, wartoo buuxda a isbedeliyo green yeelani ama urays bis, wartaasoo dhan ka kac waaye, lagama soo dhaansan karaaye. Midabka keliyax waa u dhammaatay, amaba urka keliyax waa u dhammaatay, amaba dhadhanka keliyax waa u dhammaatay. Marka axadu shay-in waaye, walow haba yaraada doorsoonkaas ayade. Nacam, biyahaas ayagana maxay noqonayeen? Nijaaso ay noqonayeen. Dharka nooga soo dhaqa, haba urta e, dharkii lagu dhaqa nijaaso waaye. Noo soo dhaamiye, weelashii la geliyey iyo kuweesqaada ah korkaada ayba nijaaseeyeenba, korkeeda ay nijaaseeyeen. Wayadhuru, waa daahir noqdaa biyahaas la soo sheegay, bizawaali tagayuri binafsihi. Faraha laga qaaday, waa la oodee, xoolihii ayaa laga reebay, warta waa urtee ama ceelka waa uree ama barkadii faraha laga qaaday, walelelelele, waa saafi goroobeen ayagoo waxba lagu dirin oo chlorine iyo cusbi iyo waxbaan lagu dirin ay isbedeleen biyahaas ayada. Marka waxay noqonayeen daahir ay noqonayeen, biyi najaasi oo daahir noqona waaye. Nacam, wayadhuru, waa daahir noqdaa biyahaas faraha badan oo doorsoomeen. Macnaha waxay ku daahir noqonayeen bizawaali tagayuri, Taqayurkoodii oo isbedela. Nacam, biyahan maxaan ku dhahay? Waxbaa ku doorsoomay. Annagu reebaadiyaan ahnee, waxaan naqaanaa biyo yaroo qobar yar ku jiro, dhagax yar ku jiro oo madoobaaday siday meesha ugu jiree dhulka oo buuraha ah, dhagaxoo yaroo qobar yar wakaab yar ay siday ugu jireen ay madoobaadeen ama waa guduuteen biyahaas. Macnaha biyahaas daahir waaye, biyahaas waa lagu qabaysan karaa. Maxaa yeele wax ku darsada ma jiraan. Meesha ku raagid ay ku raageen ayay la doorsoomeen midabkooda. Waa geedaha yucubka iyo geedaha kuwa ku jiro oon macnaha ka goosan jirin, dhuunta gashin jirin oo marka biyihii doorsooma aan shubin jirin. Markaas wax ku darsooma hadday daahir waa. Waxaa la too ee meesha midabkeedaaba sidaas, meesha midabkeeda ayaa sidaas. Geedkan oo macnaha geedaha majabka laleeyahay, waraha aad ka baxa, waxaad aragna biyo oo masaajidkan ka weyn fadhiyaan, masaajidkan ka weyn fadhiyaan oo gebigoodaba doog iska noqdeen, doog iska noqdeen. Soo qaad saan dhihi, doog ay noqdeen geedkan majabke. Marka cilaantaas iyo geedahaas ku dhex yeelaan ama dhul dibir ay yeeleen, hadday la shiiraan ama ay la gudoomaan, ayaga daahir waa, ileen waxba kuma darsamin. Kuwaan hadda laga sheekeynayay biyahan waxaa la too e biyihii markay nijaasoobaan biyi kale lagu daray. Barkadii waa nijaasowdee, booyadu dhawaaqa bulbulbulbulbulbul, booyadii markii lagu daray oy saafi noqdeen. Markaas ayada xataa biyi nijaasabaha lagu daray ee haddii ay taqayurku zuulo bis waa biyahaas ayada ee ama biyo roob ayaa ku dhacay. Wa in kaana almaau, biyi hadday ahaadaan, aqala kuu ka yar, minhaa min alqulatayni ka yar, yanjusu, biyahaasu waa nijaasoobaa, bilmulaaqaati, bimujaradi almulaaqaati, taabashada iyo la kulankii. Wa in lam yatagayar, walow lam yatagayar, meeshan shardi u xiro, in lam yakun waaridan, biyi duuna alqulatayn ee 216 litir biyo ka yar nijaase hadday taabata, taabashadaas ayay biyihii ku nijaasoobaan. Midabkooda lagama fiirinayo, urkooda la fiirin maayo, dhadhankooda toos ka dheeraa, waa nijaasoobeen. Biyahaasna waa nijaaso, wax allaala wixii ay taabtaan nijaaso ayay noqonayeen. Nacam, laakiin maxaa shardi? In lam yakun waaridan, haddayna korooynin biyihii oo duunalqulataynka, hadday nijaasada ka koreeyaan biyaha nijaasoobi mahayeen. Laakiin hadday nijaasada kor ugu maada, nijaasada iyo wixii nijaasada lahay oy nijaasada kor ka imaada ayay nijaasoobayeen. Laakiin biyaha hadday kor ka imaadaan, maxaa yeelay bakeeriga oo kalaataan ku istijoonaynaa sooma duunulqulatayn waaye, nijaasay la kulmeen, maxay u nijaasoobi weyeen? Biyaha waarid, biyaha koreeya. Marka shardigaas ayaad u xiraysa. Yanjusu, biyihii waa nijaasoobayaa, in lam yakun waaridan, mid koreeya haddaanad aheen, bilmulaaqaati, bimujaradi almulaaqaati, la kulan iyo taabashada. Wa in lam yatagayar, walow lam yatagayar, yaana doorsoomin. Wayadhuru, waxaad ku daahir noqonaa biyihii yaraay oo duunulqulataynka ahay, waxay daahir ku noqonayeen bibuluuqihi, buluuqilmaa, biyihii gaaritaankooda qulatayni ay gaaraan. Annagu haddee reebaadiyaa nahnay awal horo, bilcaanta marka raxmadoo yar ay aado, xayskoo yar aad da'a, weelasha in la ordaan ayaa geela iyo ariga iyo meelihii tooraha ee meelahaas macnaha caddaysan eh ay walaxa qararaf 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 qaadada kasoo siin jiseen. Qaadadaas waa mugii biyo dhul galana ma jiraan. Haddee meelihii ariga raadkiisa, geel raadkiisa, wixii ayaa ka buuxo, wixii ayaa ka buuxo. Bilcaantana dee waa soo dhuumisay, haan walba macnaha dhexda ay haysaa, degana waa dhex socotaa, seesiilaysaa. Degadaa najaaso waaye, biyahan bilcaanta haysan waa loo baahan seesiili. Waxaad yeeli kartaa bac weyn inaad qaadda, bilcaamihii biyihii oo degada ay ku jirto dhammaan isku dar, isku wada shub. Markaas ayade markii ay gaaraan 216, marka waxa saafi soomayn ah degada ka bibixi. Markaan dhuunsada dheh, biyaha daahir waa kala dhuunsada dheh. Waa ilaa hadday mid walba haanteeda iyo jirigaankeeda ay degada ugu jirto, Mutanajis ay najaasa ay noqonayiin. Marka xikmadaadna waa isticmaali karaan anigu haddaan reer baadiyaha. Mataa waqtigii laaqat nijaasaatu, najaasaadka ay la kulmaan, almadkuurati lasoo sheegay, maa'ican wax qoyan oo hayralmaa'i biyo aanan ahayn, tanajasa maa'icii wuu najaasoobi bimulaaqaatihaa la kulunkeedii, qaliilan kaana ahaya maayacaas aw katiiran ku badan, tagayaraa doorsoomiyaa aw lam yatagayar dooma doorsoomina, walaa yadhuru mana daahir noqonayo qadu weligiisna. Maasha Allah, biyo ayaa laga hadlay, qulatayn ay gaaraan, qulatayn gaari maayeen. Amaa caana hadday najaasoobaan, haddii laba barkadood laga dhigana, weligood daahir noqona maayeen. Subagii waa sidaasoo kalaate, subagii, saliiddii, gaaskii, wixii qoynaay, macmacaankii, wixii oo dhammaan wixii biyiba ka soo haray, mar hadday najaaso ku dhacda bis waaye. Allaahumma waxaan laga soo istoonoon soo marnay hilibkii yaraay oo macnaha dhiig iyo waxyaala lafta iyo jiirta ku jirtay, haddii lagu dara cafis waa ayaan dhahnay. Neefka ariga ahay ama neefka geela ahay markii la lisaay, hadday najaaso xaarkiisa ay kaaga dhacdo ama kaadidiisa, asaga neefkaasay cafis u tahay ayaan dhahnay. Waxyaala cafis waa jiraan wixii ka soo haray. Nacam, marka lama fiirinayo waxaan biyi ka soo haray oo najaaso ku dhacday, ma yar yihiin, ma badan yihiin, ma isbedeleen, isma bedeleen, weligoodna daahir noqoni maayeen. Athaani, shardiga labaad oo 12-ka shardi ka mid dahaaratun dhaqitaan waaye, dahaaratul aclaa xibnihii oo la daahiro waaye, bilwuduu'i weese, waalgusli dahaaratu kulli lbadani badanka dhammaantiisa oo la daahiro waaye, bilqusli qabays. Nacam, xibnahan saddexdi afarta e ayaa weesaday xadadul asqarka afar xibnood keliya xad ku dega, inta kale ma saaran, inta kale ma saaran. Labada gacmood, wejiga, labada lugood, madaxa, intaas keliya. Labadan gacmood lambarkoo ay isla joogaan, labada lugoodna lambarkoo ay isla joogaan, wejigiina waa hal, masaxana waa hal. Saa darteed faqsiluu eydiyakum, labadan gacmood kala hormarintooda waa sunne. Xataa midaan bidixda haddaad hormarisood midig dambaysiisa, isku lambar ay ahaayeen, weesadii waa ansixi. Labada lugood middaa bidix haddaad hormarisa, isku lambar waaye, isku steepka ay ku jiraan, isku qolko, labadaana qolko. Markan afar leenaha, kow, laba, saddex, afar, sidaas waaye. Waa ilaa haddii kale labada gacmood iyo labada lugood afar waa, wejiga waxaad noqonayaa macnaha waa badana markaas. Wa ama alwuduu weesadii fa furuuduhu sittatun. Fa furuuduhu maqaasidu dahaara maxaa waaye? Waxaanoo dahaare ee maqaasidkeeda afar waan soo dhahnay: alwuduu waalguslu wa isaalatu nijaasa waatayamumu. Su'aal: kam aqsaamu dahaara? Jawaab: aqsaamu dahaara arbacatun: awala alwuduu, ثانيا الغسل، ثالثا إزالة النجاسة، رابعا التيمم. Su'aal: كم وسائل الطهارة؟ Maqaasidi waan ogaanay, wasaa'isha dahaarada lagu gaaraa. Jawaab: wasaa'ilu الطahaara almaa waturaab wa xajaru listinjaa waddaabiq. Ama alwuduu fafuruuduhu faarkuun furuud hadda leenahay, fafuruuduhu fa arkaanuhu arkaantiisa, nacam, sittatun faqad fii xaqi saliimi wa gayrihi, qof jirin iyo qof kaleba lixdaas waa. Afar ka mid i aayadda ayay ku sugnaadeen, laba ka midna xadiid ayay ku sugnaadeen. Alawalu, faralka koobaad, faral iyo rukni iyo waajib isku mid waay axkaamta ilaa baabulxaj intii laga gaaraa. Faral, kam furuudu lwuduu, kam arkaanu lwuduu?
Kam waajibaat alwuduu? Kulli waa isku sheeg, sittatun baad dhahaysaa. Nacam, laakiin faral iyo waajib xajkii markii la gaara ayaa la kala qaadi doonaa, inta kale waa isku mid. Waa alawalu niyatu dahaara, dahaara la niyoodo, lisalaati, salaada darteed loo dhahaaro qaadanaa, aw rafci alxadathi, niyatu rafci alxadathi, xadadka yeelidiisa la niyooday, iyo wa naxwihimaa, labadan iyo wixii la too oo la niyoodo, bilqalbi, qalbiga laga niyoodo. Niyada in lagu dhawaaqo waajib ma ahani, qalbigaa ku filin. Laakiin masaa'il axkaam markii lagu jiro, gor niyada in lagu dhawaaqay waajib noqonaa jirta. Oo waa maxay? Dalaaq oo kalaata, furiin qalbigaan ka niyeystay inaan furo, maya, waa inan ku dhawaaqdaa, waa furi. Marka niyada in lagu dhawaaqa ayaa waa, haddaan lagu dhawaaqin dalaaq dhici maayo. Ninka waad arkaysaa naagta ada naagta marta, naagta mala tegin, laakiin qalbigaan ka naca, qalbigaan ka furay aad leeyahay. Qalbi keligiis waxba lagama furmayeen. Beryahan waxaa socoto su'aalo aad u fara badanoo dad naaga qabaan oo dembi ku dhacayeen. Gabadhii oo naagtiisii ay dhashay ayaad ka macasi haystay, gabadhii dumaashidiis ayaad ka macasi haystay, ilaa beri kuhaatana. Marka macsiyadaasaad qofka ku dhacaa, caamada waxay rabtaa gabadhii macnaha naagta waa ka furantay inay dhahaan. Naagta furmaysa inaad asaga afka ka furo, inaad ridoobo, kalimatul kufri aad la imaado moogi. Qofka haddaad qof dili, naagta furmi, haddaad khamro caba, haddaad salaa macnaha haddaad ilaa aad gaalnimo aad ku dhaca moogi. Marka saa darteed dembiyaalkay ka mid tahay. Sidaas oo kalaata nadar, sharad inaad gashaad rabtaa, sharad inaad gasho, sharad qalbigaad ka niyootay, inaad afka ugu dhawaaqda moogii. Sharad iyo nadar ma dhacayo, inaad niyada inaad ku dhawaaqdo waa. Sidaas oo kaleeto beledka waxaa yeelay dhowr lacagood oo simin oo wax lagu kala gato. 1000 shilin kaaga gaday, 1000 shilin waa kee? Kenya dheh, Ethiopia dheh, Soomaaliya dheh, dollar dheh. Qalbigaan ka niyooda maya, ku dhawaaq. Marka masaa'il dhowr eh ayaa laga yaabaa niyada in lagu dhawaaqe, meeshaan in lagu dhawaaq bilqalbi laga niyoodo. Goormaa la niyooda? Maca awali ghaslin, min maca awali maqsuulin, mid la dhaqaa kan ugu horeeyo, min alwejhi, wejigii. Athaani, shardiga labaad, ghaslulwejhi, wejigii macnaha dhaqitaankiisa waaye. Wejiga xaddiisa noola sheego, min mabda'i tasdiixi aljabhati, jabhada isballaarinteeda laga soo bilaabo ilaa muntaha daqni, garka meeshaad ku dhammaana laga soo gaara. Duulan meeshaana iska ballaarinaysa waaye, halkan timaha imaha iska ballaarini. Tasxiid jabhada, jabhada wejigana la yiraahdaa. Wejiga waa baasboor, waxay soo maduuliyihiin dadka dagaalamayeen oo dowlad u macnaa shacab ku dagaalamayeen, jabhad aa lagu magacaaba, wejigan oo kaleetaa lagu magacaabay. Marka dee wejigan seeraad leeyahay, meeshii timaha kasoo baxayin waaye. Laakiin haddaad bidaar leeyahay, beryahan bidaartaa badatee, birrq mehan maale waa diirinta meeshaas bidaarta la dhaq waajib maaha. Waxaa waaye labadan gees sooyintaasunbaa la fiirina, meeshaas meesha laga soo bilaabo ilaa garka meeshaas kusoo dhammaana intaad dhir waaye. Waa carlan dhegtan ilaa dhegtan waaye. Waa laisku xirmaanyeeyaa oo shay walba duulkiisii carligiisa duulkiisaa dheer ilaa wejiga moogii. Oo hadda dhirirkiis markii saan loo cabira, waxaad noqonayaa qofki shibran, qofka wejigiis hal taaka ayaad noqonayaa, laakiin carligana taaki iyo bar ayaad noqonaya. Markaas ayada hadda qasli ayaan dhahnee, inqisaalna waa la too, inqisaal waa la too. Horaanaan u soo sheegnay, roobkii ayaa daadanay, saan biyaa ku daatay, gacantii saan ayaad dhahday, ama maahe wejigii ayaad barkadii ama webigii ama ceelkii ama wartii sidii dibi feerna camal ayaad baf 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 ku siisay, gacantaana shulub shulub, gacantaana shulub shulub, madaxiina fag aad ku siisay, lugtaana jub jub, lugtaana jub jub. Weese waa qabtaa. Ghasli iyo inqisaal.
Aniga yaal idima dhihin, laakiin sii banaanaan idiin sheegaya. Qasli waa ximinta ood adig gacmaha marmaris, inqisaalna isagoo iska dhaqma ayaa la yidhaahdaa. Labaduba isla meeshi waaye. Xirta markii kutubta inay baratay rabta, waxaan oo dhan ay faragelinayso bin, waxaan oo dhan ayay faragelinaysaa. Naagaa la furo markii hebel habar cajiiseed guursaday, habartaad furaa leeyahay. Baabu markii baabul janaaza marka la gaara, koo awaa dhintay la seexina, waa la dhaqaa laleeyahay. Markaa baratiga xirta ku suubinaysaa, waxaa la kala dhowraa maaha. Waa inaad midkoo baktiya oo janaazo lagu tukadaa, waa in la dhaqaa. Nacam. Marka waxaa waaye muntahal waa min aluduni, dhegtaan laga bilaabo ila aluduni waaye, ilaa baadini laxyati rajuli, ninkii garkiisa gudihiisa moogii, iyo wacaarileeyhi, labadiisa hareed, alkathiifeyni, ee waweynaayeen oo badnaayeen. Waxaa in la dhaqaan waajibeen wixii timo oo wejigaa soo gala, xinribihii, macnaha kulli waxaan oo dhan, shaarubihii waa soo galayeen. Laakiin ninkan garka weyn, garkiisa gudaha in la dhaqa waajib mahaanin. Hareedkan weyn oo labada hareeda waaweyn gudaha in laga dhaqa, kor unbaa laga dhaqayaa. Inaad yaryaha in kale maxaa lagu kala garanaya? Waa la aqaanaa qofka garlameeti iyo qofka garweyn, waa la kala aqaanaa. Qofka la sheekaysana garkiisa dhexdiisa haddaad arkaa garlameeti, waa la dhaqaa, waajib waay. Bilcaanta la soo yahe oo garlameeti maya, bilcaanta la isku mid noqonaya. Nacam. Ilaa baatina laxyati rajuli, ninkii garkiisa. Ama naag hadday gar leedahay, ayada hadday garkeeda ictibaar malin, waa la dhaqayaa kor iyo hoosba. Wa caarileehi, ilaa caarileehi, labadiisa hareed, alkathiifeyni, badnaayeen. Athaalithu, shardiga saddexaad, qaslulyadayni, labada gacmood oo la dhaqa waa, maca almarfiqeyni, magac xuslahooda macnaa la dhaqa. Waa qofkii macnaha kafeynka laga bilaabo gumacyaalkan ilaa inta laga gaara xusulka waaye. Amaa gacanta hadday go'on tahay, inta hadday ka go'on tahay bis, waa intii ka dambayse ayaa macna la dhaqaa wixii dambeeyey. Meeshan xusulka haddii laga geeyey, xusulkan xoogoo biir inaad soo qaada, waxa sunno gafuurkaad ka mamarin gafuurka. Ninkii aan timaha qabin oo allow xiirkii xajkii markiis taga, dadka kale markay xiiranayeen, isagoona midi inaad madax mamarsadaa sunnaa la dhahay. Ragga xiirnaa isku shabahaa. Hadda kanna gacmahaad gooye meeshan saasaa yidhaahda. Ila almarfiqayn maca almarfiqayn. Araabicu masxu aqali shayi, shay kan ugu yara masixitaankiisa waa oo min basharati ra'si, madaxa basharkiisii, aw shacrihi, min shacrihi. Basharati ra'si, madaxa waa intee? Qadaadkan ka soo bilaaw, inta u soo wareeji, inta mari, intaas wejiga wixii ka soo haray ayaa la yidhaahdaa. Intay ka soo hartay basharkooda, meel jirka ka mid eh basharaa lagu dhahee, dhinacan dambaad ka taabatay, kugtaad ka taabatay. Inta waxaan hiddii dhaqanka madaxanu sirriq aan siinayna waa iska baran. Rag iyo bilcaama Soomaalida tiririq unbay leedahay. Basharada inta ka taaba, meel uu ka mid eh, gacantaada fartaadaad ku taabatay ama rumigaad ku taabatay ama macnaha maradaanaad ku taabatay, meel qoyan oo jirka timaha ka mid eh waa inaad biiga taab ku taabaysaa. Ama sidii sunnada sidaan iyo sidaan aan dhahnay, hadda waajibaa laga hadlaa. Masxu shayin, masxu aqalu shayin, shay inta ugu yaraanta badanoo min basharati ra'si, madaxa jirkiisa, aw min shacrihi, timihiisa, in lam yakhruj, haddaanad ka bixin, almamsuuxu, kan la masaxayo, minhu, min ashacri, bilmadi, taagid, xaddi ra'si, madaxaada timahaada haddaa yar yihiin ayadana waa masixi kartaa. Laakiin timahaas markay kugu filnaanayeen oo jirka kaaga filaan, waxaa shardi timaha haddii la jiiday in ay soohinta ka baxaynin. Timaha wad macnaha inta fooda kasoo jiid, hadda inta lasoo qabta ay wejiga soo gaarayeen kuguma filna. Inta haddaa lasoo qabta ay dhegta soo gaarayeen, timaha hadday sida timaha bilcanta oo kalaata ayay kuma filna. Meel uun jirka ka mid eh aynay taabasiiso waa markaas ayada. Hadday timahaada yar yihiinna, ay timihii naftooda oo madaxa dhexdiisa ku jiraan, waxaa shardi i tintaas la masaxaa madaxa soohintiisa inayna ka baxaynin. Intee soohinta la fiirnaa, dhinacii ay u jeedaa loo jiidaa. Inta ma ka baxda? Maya. Inta ma ka baxda? Maya. Waa la masixi karaa, waa kugu filan yihi.
Bilmaddi taagid ilaa can xaddi ra'si, macnaha ee idaa lam yakhruj haddaanad ka bixaynin almamsuuxu tintaas almamsuuxu kan la masaxa oo min ashaar bilmaddi taagid can xaddi. Alkhaamisu qaslu rijlayni, labadood dhaqitaankooda waa maca alkacbeyni hanqawyaha. Haddee waajibka hanqawga ayaa la dhahay, labadaas hanqaw aad waajibka ku egyahay, waxaanu mijinta bartankeeda ilaa jilibkaan gaarsiinayna iska sunno waaye. Marka waxaa la rabaa meelahan labada hanqaw gadaashooda oo xididkan weyn labadiisa ka dambeysa ayaa degtiin laga bixi. Weylun lilcaqaabi ayuu leeyahay. Hanqawgan gadaashiisa mehan yar hadda dhuumatada hadda ay gaarin weyo sidaas sixmaysa. Saa darteed nabiga wuxuu leeyahay cirib aan si fiican loo dhaqin naar ayaa u sugnaatay buu leeyahay. Marka meelahaas aad ha layska firi, bedelka lugtaan weyn oo sunnada aad la xarbin laheed meelaha waajibka lagaa soo gelin, ciribta iyo labadeeda geesood hanqawga labadiisa, weliba qaybta dambe. Asaadisu ka lixaad tartiibuhu tartiibul arkaani, arkaantoo la kala tartiibiyu waa kamaa dakarnaahu sidaan usoo sheegnay. Tartiib xaqiiqi taqdiiri waaye. Midaana xaqiiqda ah waatanaan soo sheegnay, wejigaa laga bilaabaa, gacmihii lagu xijinaa, masaxii, sidaas waaye. Midaan taqdiiriga ah, tartiib taqdiiri waxaa waaye macnaha qofkii macnaha weese la-aan waaye, webigaa tagay, marka waa niyeystay, jub waa soo baxay, weese waa qabaa. Aw istabadhigidii weji waa lagu qadaraa. Tartiib xaqiiqi iyo taqdiiri. Bii waraas galay macnaha hadda anagu webigaas weyn oo weyne ayaan wax ku baran jirin, masaajid weyn oo macnaha ku yaala kaas ayade maba wees qaadan jirin, jub baan leenahay mid waa iska soo bixi jirin. Anagu markaan dabaana oon soo dabaal barana ayaan macnaha jub ina dhahana iska soo tegi jirin. Markaas ayada waa tartiib taqdiiri waaye. Marka saa darteed haddii aad qasli ka qabaysanaysa oo biyo barkadeed, biyo webi, biyo wareed, biyo ceel aad gasho oo nawaytu rafca alxadath alakbari aad niyeysto, jub tiraahda ood soo baxda, weese waa qabtaa. Inaad markaa kabacdi istaabato, cawrada iska taabato moogiye. Weesada aawe? Weesada midkaan weyn oo qasliga qabayskiisii kii yaraay oo weesada ahay waa dhexgalayeen. Yandarijul asqaru taxta alakbari ayaa la yiraahdaa. Howl fududays weyn ayaad meesha ka helaysaa. Wayajibu waxaa waajibaye fi lwajhi, fii qasli lwajhi, wejiga dhaqitaankiisa iyo walyadayni fii qasli lyadayni, labada gacmood dhaqitaankooda iyo warijlayni fii qasli rijlayni. Yajibu hee, maxaa waajibaya? Waatan jawaabta: gaslu juz'in, gobol dhaqitaankiisi, fowqa xuduudihimaa, soohintooda ka koreeya, oo min jamiici aljawaanibi, dhinacyaalkoo dhanba. Haddee alkacbayni ayaa lagu dhahaa, kacbeynka waa kuwaas inta gaarish ka jirtoo dhammaala. Wejiga waa kan inta waxaa qaacido kuliya la yidhahdaa: maa laa yutimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Shayga aanad waajibka kaamil noqonaynin in lala imaado moogii waajibaad noqonaa. Soohintan madaxa waa inaad xoogaha ugu soo dartaa, kor waa inaad lax ka soo raacisaa. Dadkeenna fiiriyi markay wees qaadanayeen, dhegtaan iyo dhegtaan weji miyaa? Weji maaha. Haddaan wejiga maxaa la dhahaa? Dhegtaan iyo dhegtaan wejiga markii la dhaqanaa sidii qofka soo farxaalna oo kale wees qaadanaan, intaana dhaqa meeshaan lagaasiyaha iyo dhegtaan iyo waxaan weji uma malaynayeen. Dadkeen u fiirsa idinka, caadadaa ka qaalib noqdo, gafuurkaanu baa dhaqaa soo cunto ka farxaalanaya. Marka dee marka waa in wax lagu soo daraa inta soohinta, inta soohinta, inta soohinta, gacanta soohinta. Maalaa yatim qaslu juzin, gabal dhaqidiis oo fowqa xuduudihaa, soohinteeda ka koraysa, oo min jamiici jawaanibiha, dhinacyaalkeeda kulli. Kow, waxaa kaloo waajiba, yajibu an yajriya almaau, biyihi inay dureersadaan, bidabcihi, midabkiisii, calaa jamiici ajzaa'ihaa, ximinti ajzaadeeda kulli. Haddee duq waayeel ee duq reer baadiye oo dhusoo keliya oo buu sii dubinayo oo wax dhilla abriqoo istijzaqiir wata Macnaha waa weys qaadana dhaha. Markaas dalaqdana korigiisa maxaa kasoo daadana? Carrada keligeeda iska socota samayn, kuwaas dhaqid maaha. Mar allaala markii biyahan aad wejigaada ay ka socdaan, fiiri midabkii markii aad ku shubaysay lahayeen, ma isbedelay? Ma isbedelay. Gacanta sidaasoo kalaata ogto. Wa an yajriya almaa, biyihii waa inay ku dareersadaan, bidibcihi, midabkiisi, calaa jamiici ajziya, dhinacyaalkeeda ximinta kulligeedba. Wayabduluhu mubdilaad waa la yidhaahdaa, axdaathan waa la yidhaahdaa. Wayubdiluhu wuduu'ii waxaa burinaaye kulamaa shay kulligiis kharaja ka soo baxay min alqubuuli, nacam, min alqubuuli meesha laga kaadinaaye, waduburi meesha laga xaaraaye, caynan wax la arkaa, wa riixan dabayl, wa labsuhumaa taabashoodi. Nacam, weesada waxaa burinaaye yaqiinaa loo baahan yahay, shaki maaha. Caloosha ay qululcalaynay shaki maya. Meesha laga xaaraa, meesha laga kaadinaya, wax ka soo baxaan, wax ka soo baxay, wax daahira noqdeena, wax najaasa ha noqdeena. Xataa caana hadday la kaadiya, dhiigaa la kaadiye, dhiiga caanaa la xaaray, qofka caanaha sharar qaadsii markaas ayada wax angegan, wax qoyan, wixii la aqaani jiray oo kaadi iyo xaar, waxaan la aqaani jirin oo dhiig oo kalaata iyo malax ah ayaa imaadeen. Marba labadaas meelood wixii ka imaado dhan, caynan wax la arkaa bartooda, ow riixan riix meesha laga kaadina ma ka imaadaa? Ma ka imaadaa? Madhabulxambaliya oo muqararkeeda hadda madaarista laga akhriye waxay qabaan bilcaanta ibteeda hadday deecsato baq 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 hadday tara waa sida ka buri mihi. Laakiin madhabu shaaficiya haddii xalli maala laga shaqaynayo dheragtee marka ay macnaha deecsata, waatan hortaada baalka ximintaada taranka bid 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 neefka imaaday, caynan wax la arkaay, wa riixan waa garanay, wa lamsuhumaa taabashadoodi, lamsuhumaa duburkii iyo qubulka taabashadoodi, bibuduuni raaxa, raaxada calaa casha baadankeeda lagu taabto, aw buduuni asaabici min nafsihi xaal aska taabtay, aw min gayrihi. Intaan istaabanaysaan istaabanaysaa la yidhaahdaa, intaan calaacasha intaanaa la yidhaahdaa, faraha baadinkoona intaan waaye, intaas waaye. Amaa madaxan hore baybka daa saan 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 looga xogto weese buri mays. Nacam, xataa gacanta inaad laabata haddaad dabada iskaga xogto, gacantaadoo laabana saan iskaga xogta, ama shuftaada adoo iska dharla saas iska tiraahda, iyadoo marla korkeeda haddii la macnaha la xogo baas maba lihinba. Marka de intaan waaye, intaan ay balaayo saaran tahay, intaan waaye. Wixii intaan ka soo haray dee ru'uustii bawasadka iyo kuwaas macnaha burin maayeen. Nacam, aw buduuni lasaabici yaa iska taabtay, min nafsihi xaal isagaa iska taabtay, aw gayrihi min gayrihi qof kale ayaad ka taabtay, cunug yaraad ka taabtay, macnaha qof weyn ayaad ka taabtay. Masaladan dhowr jeer inaan idiin sheegnaan oo malaynaa. Gabar oo abudacaamka annaga oo xirta tacluuqi jirtay oo xir badan ay gurigeeda cunto ka siini jirtay, maadaama ay gurigeeda xir badan joogtay, balood weyn ay lahayd guryaheeda mid ka mid ay bilcaan ijaar ugu jirtay. Maqribkii markay weys qaadatay ayaa wiil yar ayay u qabaysay. Markii meesh shuftay ayay gacanta ka marisay. Markii way u dhawaaqdo waxay tidhi, maadaama ay xirta badan la jirtay, cilmi inay leedahay, na Maryane hee nade ana wiilka markii weys qaaday kadib anigoo wiilka u qabay inaan shufta ka taabtee seen yeelanaya weesdayda ay dhahday. Inta iskaa taabtay iska dhaq ay dhahday, inta iskaa taabtay iska dhaq ayay dhahday. Marka saa darteed marka wiil yar haddaa laga taabtay, gabar yar haddaa laga taabto, haddaa adiga iska taabataad qof weyn ka taabato kulli. Walow liwaladihi, waaba kan safiina waabtan, walow liwaladihi ilmihiisa waa ka taabtay asaqiiri yaraay. Nacam, waxaa kaloo burinay ay talaaqii basharatey dhakarin wa unthaa, talaaqii istaabasha basharatay dhakarin wa unthaa, nin iyo naag jirkooda istaabtay, balaqaa gaareen xadda shahwati qooq iyo jeceel, laysa aanad ahaanin baynahumaa dhexdooda maxramiyatun qaraabanimo, Binasabin, bisababi nasabin, aw radaacin, bisababi radaacin, aw musaaharatin, bisababi. Nacam, haddee qubul ayaan dhahanay. Midka ragga meeshaad ka bilaabanaa baibka iyo meeshaas ku dhammaanaa oo dhan qubul waaye. Qubul ayaa la dhahayaa, meesha laga taabta bis waaye. Bilcaantana multaqiyal manfadi waaye. Markii yar oo saan inta yara shufrataynka oo isqabanaysa, intaas wax laga taabto waaye. Meeshan yar oo kurtankii oo gabdhaha laga goynayo oo badar la dhaha af Soomaaliga, hadda waa taqaani magaciisa. Laba shay af Soomaaliga ku qurxan, af Carabigii macnaha way ku yar qurax daran yihiin: caana iyo badar. Caana haddee caanaha la caba annagoo naqaanaa, timaha hoose laga xiiro, musqusha laiskaga xiiraa, af Carabi lagu yiraahdaa. Badarkana kortonkan yaroo gabdhaha laga goynaa la yidhahdaa. Markaan kortonkan yaroo gabdhaha laga goynaaye haddii la taabto bis waa macnaha farjiga waa noqonayaa markaas. Nacam. Basharatey jirka ayaa la yiri, bashar la yiri. Nin iyo naag, laba ninaa istaabteen, xataa gaal haddaad ku yaha, gaal haddaad ku taabto adoo wees qaba, weesada kaa burin maaye. Laba naagoodaa istaabatay, weesada iska burin maayeen, ilaa shufta inay iska taabtaan moogii. Balaqaa gaareen xadda shahwa, qooq iyo raaxo gaareen. Xaddu shahwada waxaa laga fiirinayaa ay kutubta leeyihiin. Gabdho yarayoo dugsi loo haya, macalimiinaa jirta, gabdhaha dugsi loo hayaa, imtixaan weyn ayaa laga dareemayaa. Waxaad arkaysaa gabdhaha markay soo yar kuusanayeenba, macallin waa weesada ay kaa burin leeyahay, waa iska dhowra, farbari mahay, farbari mahay. Markay madaarista iyo kor ay u soo kacaan iyo jaamacadaha ay galaan ayaad qoraalkooda ka dareema iyagoon qoraal aqaanin. Markay beddelkay saan u qori lahayeen, ayagoo saas u qoraa oo macalinkaa iska dhowraa ma jira, lama soo farbarin ayaa ku geli. Markaas ayada gabadha weesada burini oo ragga ka burini intay ka bilaabani, wiilka bilcaanta intee laga fiirinayaa. Wiilka gabadha waxaan leenahay, ragga waa saddex qaybood. Mid waanoo qooqwaal qabo oo saqiir weriijis qabo, gabar 3 jir aad kufsaday, 4 jir aad kufsaday, kulli waa si dameer oo kale aad qooqan, kaas xag u dhig. Midkoo damash ah oo naagtiisa ku hatana aan saas dhehaynin, waxay yidhaahdeen midkoo damash ah ayaa gabadha haddaabsa taabanayn, hooyadeeda u sheegtay, waxay dhahday: "Hooyow, ninka maba isoo fiirinayo." Kabacdi naasaha u banay saas dhag, bacd naasihay u banaysa iyo cawrada naga qarsa aad dhahay kuyi. Kukaas oo kalaatanaan ahayn, kukaas oo kalaatanaan ahayn oo nin dhaxaad ah alleeya, gabadhan guri habeenkan haddaa loo geliyey, hawo ma u doonan lahaay? Maya, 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 tan hawo u doonnaa. Taas iyo wixii ka yar rag hadday taabtaan weese ka burin maayeen. Haa, tan miya habeenkii ninka loo keenay ma saxdeen? Taas iyo wixii ka weyn. Wiilashana xagga usoo goydo, macnaha bilcaanta sidaasoo kalaata, mid aan waalneen oo macnaha oo fakatay iyo mid damishi dhexdooda. Bilcaan akhyaar oo wanaagsan, dabiicadeeda deganta, wiilkan heblaaye idaa lagu nigaaxo guri habeenkan maku rumaysan laheed haddii la yidhaahda? Haa, haddaa la dhaha, kaas iyo wixii ka weyn weese naagaha waa ka burinaayeen. Maya, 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 kan maxaa saqiir waaye, kaas iyo wixii ka yar ayagana macnaha ka burini maayeen. Xaddu shahwada meesha loo jeedaa. Balaqaa laysa baynamaa maxrimadid, maxrimnimo ayan dhexdooda ahaanin. Dee maxram markii la leeyahay, kuwa aadna xurimad calaykum ummahaatukum wa banaatukum, toddobadii waaye, todobaas oo qaraabo aanan ahayn. Amaa wax maxram isu eh oo nasab macnaha toddobadaas ayadii waase ka burini maayeen raggooda hadday taabtaan. Aw ridaacin, ummahaatukum allaatii ardacnakum wa akhwaatukum min aradaaca, toddobadii nasabkii ku xaaraantae ridaac toddobadaas burin maayeen. Aw musaaharatin, xididtinimo, aabbahaa bilcaanteed hadda ka hor guursaday, midii haddaad qaba maahine, xataa midii hadda ka hor aad guursaday iyo tuwa aad hadda qaba, macnaha wiilishaada oo adiga dhabarkaada ka timaada, midkaad abtutaa iyo midkaad adiga soo korsata maha, wiilkaada Ood adiga aad dhashay, wixii aad nikaaxsada, kulli waxaa soo dhammaala ayay macnaha bilcaantaada duqda sodohdaa markaa salaame sadaa banaale weese kaa burinimaysa. Nacam. Marka binasabin, bisababi nasabin, qaraabanimo, aw radaacin, bisababi radaacin, nuugsi sababteed, aw musaaharatin, xididtinimo, bilaa xaa'ilin, wax u dhaxaylaan. Haddee waxaan dhahanay bashar aan dhahanee, timihii ayaad ka taabatay ama waa kaa taabatay, ayadana weese burinimaysa. Iligti ayaa laga taabtay ama laf angeganaa laga taabtay, ciddi ayaa layska taabtay, maya. Markaas ayade bilaa xaa'ilin, maro korkeeda layska taabtay, maro korkeed ayaa layska taabtay, weese burinimaysa markaas ayade. Kan kale waxaa waaye zawaalulcaqli, caqliga oo taga. Maxaad ku taga? Hurdo, weesadii waa burti. Iqmaa, qofkii waa macnaa suuxi, weesadii waa burtay. Sakr, digoroo qaad qaatay. Junuun, waa waashay, weesadii zawaalulcaql, zawaalu tamyiizi. Ilaa man, ruux mooyaan, naama, hurday, qaacidan, xaal uu yahay mid fadhiya, mumakinan, ku suubi oo ku hagaaji, xalqatu duburihi, dabadiisa gadowgeeda, iyo wamaa xawlahaa, gaarishiisa wixii ahaaday, cala almakaani. Qof ay weesada ka buraynin oo hurda waxaa waaye saanaad kursigu ogolaata, meesha dabada gadowgeeda meel ku hagaaji, amaba geed, amaba dhulko, amaba dameer korkeed, amaba diyaarad, kursigaa si fiican dhab ugu sii soomahin. Ninkaas ayada ee weesadiisa burimahaysa habeenkoo dhan haddaad hurdaa. Asxaabta rasuulkeena subanay salawaatullaahi habeenkoo dhan si u lulmoonayeen oo ay madaxa wejiga ugu qaraacayeen, madaxa wejiga ugu garaacayeen oo fadhiyaan, qad qaamat salaa markii la dhaha way kaagici jireen baa la yidhi. Man naama qaacidana la yidhi, istaagga haddaad ku hurdo weese ma jirte, jiif haddaad ku hurdana weese ma jirte. Kutubaha xataa way faragelina, waxay leeyihiin qofka caata waaye, haddee laba lafood keliya dhexda neefta baash ka baxaysaa ee kaas ictibaar ma lihin. Ilaa nawma qaacidin, mid hurda fadhigiisa, mumakinin, ku hagaajiyo ku suubi, xalqata duburi, dabada gadowgeeda, iyo wamaa xawla, calaa makaanihi, cala alardi aw calaa maqarihi ayaad u qadaraysaa meeshaas. Wa ama alquslu, qabays, fayajibu, waxaa waajibaya, caynan, fardu cayn. Caynan maxaa loo jeedaa? Caynantaas fardu cayn ayaad u qadarinaysaa. Caynan fardu cayn waa fardu kifaaya maaha. Cala rajuli, nin iyo walmar'ata, haweeneydaba, idaa kharaja, haddii uu ka soo baxaa, min axadihimaa, madkood, maniyun uu ka soo baxa. Maxaad ku soo baxa? Fii yaqdatin, soo jeed, aw nawmin, hurdo, walow qadratan, dhibac dooba Allah ka dhige. Rag iyo bilcaan labadaba mini ayay leeyihiin, labada mini ayay leeyihiin. Ragga minidiisa waa qarfax ahaan, waa adag tahay soomahin, waa culus tahay, waana aad ay u caddah. Bilcaanta macnaha minideeda aad uma cadda, yelow yelow waaye, waana jilacsanta, midii ragga oo kalaata maahan. Waxaa lagu garanaa bitadafuq dag dag min maa'in daafiqin markay soo bixi. Waxaa lagu garanaa macnaa taladud bikhuruuji, waa la macaansanaa. Neef godol ma arkin oo aan la rigdi karin, mageed neef godol macaansanaa, godolka adana godol hataa markaas. Yacqubu futuurun, daalaa ka dambaynaay, daal ayaa ka dambaynaay. Idinka u fiiriy, wax allaala wixii labood oo dhan markii ay shaqo qabtaan waa daalayiin. Xataa digaaga naftiisa marka shaqey fiiri, quuq alle waa rugusanaa. Dameerka fiiri, hurgiga fiiri, mid walba waa daalaa. Haddee raggana waa caynkaas oo kalaate, raggana caynkaas oo kalaate. Nacam. Marka saa darteed daal ayaa ka dambeynaa ayaa la yiraahdaa. Marka bilcaanta mini way qabtaa. Haddee ma garanaa kuwa kutubaha akhristee, annagu weli ma arkin bilcaanna su-aasho oo leh mini xali aan iga maaday shiiqowsan yeelna, xalaan riyoodi ma bisheegaan kuweena. Watii nabigeena sugnaa ee bilcanta saxaabadii su-aashay oo xali anigoo nin iga shaqaynaya ku riyooday, mini hadday kaa imaado qabaysaa la dhahay. Nacam. Caynan fardu cayn cala rajuli, ninkii iyo Walmar'ata haweeneyda idaa kharaja haddii uu ka soo baxa liaxadihimaa midkood miniyun mini aad ka soo baxa fii yaqdatin soo jeed, soo jeed waa tataabtee, waa godladay, waa fiiri, waa godladay, waa fikiree, waa godladay, aw nawmin hurdo, isagoo hurdaa waa riyoodi, xataa qaacidanba ha ku riyooda, markaas biyo ayaa ka imaadeen, walow qadratin wax yarba Allah ka dhiga, walow dhiig midabkiisaba ha lahaadeena. Wa idaa uulijat ilxashafa, xashafooda haddii la geliye fii duburin meel laga xaaraa aw qubulin meel laga kaadinayana qabaysaa waajibaa. Wain lam yakhruj, walow lam yakhruj yaanab soo bixin miniyun bini, walaa waqaca aana dhicin intishaarun. Xashafada waa intaan yar carabka baibka ragga carabkiisaa la yidhaahdaa, intaan yaroo hore oo macnaha dhalinyarta ay gumur u aqaanaan waaye, oo markay qolofta ay qabaan qolofta ay ku gemisan tahay, markii la gooyena bannaanka imaadayeen. Xashafadaas idi amaba qadarkeeda, haddii xashafada lii qadarkeedi ayaa waxaa la geli meel laga xaaraa, meesha laga xaaraya iska leh bini aadan nimaa laga geli, qaniis ragaad macnaha fuulay, nimaad macnaha amaba bilcaan amaba xoolo, xoolo ayaad macnaha xataa malayna Allah ka dhigi, xataa naag jinni macnaha, aw qubulin meel laga kaadinaayo, bilcaan, rag, macnaha xoolo, kulli waxaana xoolaha beryahan dhamaal ku kaceen oo ari ay fuuleen, sac ay fuuleen lagu haayo. Nimankan xumo gaalada kunsa balaayada leeyahay xoolihii ku kaceen markaas ayada aber xoolihii markaas ayade. Xashafadaas haddii la geliyo meel laga xaaraa amaba meel laga kaadinaa, walow miniba ina ka imaadin, walow bahalkaba qooqin oo kacsan madaxba kor aad u qaaqin ha iska dansana haddaad rabo qabaysaa waajibaaye. Faidaa ulijad haddaa la geliye alxashafata qumurti fii duburi meel laga xaaraaye aw qubulin fii qubulin meel laga kaadinaaye, wain lam yakhruj walow lam yakhruj yaynay kasoo bixin miniyun mini, walaa waqaca walow yaana dhicin intishaarun qooq iyo kicid. Wayajibu waxaa ku waajibi cala almar'ati haweeneydi ida nqadaca markuu go'o xayluhaa xaylkeedi aw nifaasuhaa nifaaskeedi alquslu oo waladad ay dhashay walow calaqatan waa dilinte xinjir yar baa ka yimaada markaas ayada qabaysaa waajiba markaas ayada. Mas'aladan ayay caamadu ku wareertay oo macnaha qabayska see waaye balaayo aa loo kala bixinoo qasli haddaas yaa saasa haddaa la dhahaa, haddii lisu tago macnaha saasaa la dhahaa, haddaa la riyoodo saasaa la dhahaa. Waxaad ka soo kac laba shay ku soo dhawaaw. Wa furuudu lqusli arkaanu lqusli ithnaani, laba waa laba keliya, waa ummadda cariiri aan la gelinin, ummadda cariiri kuma jiro rag iyo bilcaanba. Laba shay unbaa qabayska, haddii dhiig laga qabaysanoo dhaahiraan aheyd, hadday xayl ka qabaysane, hadday umul ka qabaysane, hadday kaligeed wax ka yimaadeen, haddii isu tegid laga qabaysanaaye, laba shay unbaa la rabaa. Alawalu kan hore niyatu dahaara, dahaar qaadasho la niyoodo lisalaati loo daahir qaadanaayo, aw rafca alxadath alakbar, niyatu rafci alxadathari, niyatu rafci alxadath akbari la niyoodo. Qasligaan ka qabaysanaa, xaylaan ka qabaysanaa, janaabaan ka qabaysanaa, umalaan ka qabaysanaa, qalbiga lagu qabto un bilqalbi laga niyoodo, maca awali jusin juskan uga horeeye, juskaasoo yaqsiluhu uu dhaqaayo min badanihi, badanka meesha biyaha ka bilaabi ayaa la rabaa niyada inay kasoo bilaabatay. Famaa qasala wixii daqa qablahaa qabla niyati niyada ka horo lam yasixa. Waa hilmaantee biyihii markaad isku shushubtay oo dhaxdan xabadka aad marayse, xabadka aad maraysa ayaad soo xasuusatay niyadii, ku celi wixii niyadii ka hor aad dhaqday ay ma ansaxayin, soo celi. Nacam. Famaa qasala wixii daq qablahaa qabla niyata laa yasixu, oo fa yujibu waxaa waajibay icaadatu qusli dhaqitaankiisa in la soo celiye bacdahaa bacda niya athaaniya. Kan labaad waa niyi lala imaada, niwadii in lagu dhawaaqa waajib ma ahaanin, adiga aqaana waxaad ka qabaysani qalbiga ku qabo, intaasaa kugu filin. Nacam. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaam, laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasukum in tasaluu xiina tubda lakum. Su'aalaha far badan iga daaya, wixii laga aamusa sharciga su'aalaha ka daaya. Saa darteed nabiga ku walba si uu su'aal waa su'aaleen, nabiga aabbahe intaa jira, aabbaha naaraad ku jiraa dhahay naar. Markaas Hadda maxaa idiin geeyay amasa yam maxaa see la niya, maxaa lagu dhawaaqaa? Oo qalbiga ka niyo lagu dhehee, waxaan farax badan daay. Naam. Athaaniya, kan labaad, tacmiimu badani. Badan asalka hore waxaa la dhihi jiri wixii wejigan ka soo hora ayaa badan la dhihi jiri. Hadda wejigi madaxa wixii ka soo horaa la dhihi jiri, madaxa iyo jirka oo dhanba. Tacmiimu badanihi, jirkiisoo lagu camiimo, bilmaa'i biyo, calbasharati jirka iyo washacari tinta, intoo dhanoo biyo la wada gaarsiiye. Fayajibu waxaa waajibaye qaslu baadini kathiifi shacri, shacari timihii badnaay gudahooda in la dhaqa baadinkooda. Hadday bilcaan tahay, bilcaanta timaha hadday daba yihiin oo tadcan yihiin waa la kala fiirinayaa. Haddii ayagoo saas tadac waaweyn oo kuuskuus ayaad yaha oo iyadoo sidaas biyaha jirkooda haddaad galaa bis waaye, amaba tidac yaroo dabitaan yar oo yarjariisa oo biyaha hoos u dhaafayn hadday taha, in la furfuraa waajib noqonaysa. Qaslu baadini kathiifi shacri, timihii badnaay gudahooda in la dhaqaa waajibaysa. Wayajib waxaa waajibaye qaslu maa shay dhaqitaankiisa yaraahu naadiru, ruux aad arkaaye, min aluduni dhagta. Dhagta wixii la arkaa, dhagta biyaha iskaga buuxinine, waxaa waaye biyaha gacantan inaad ku shubto ayaad saan u saaraysaa, saan ayaad u saaraysaa. Marka gugeli maayeen, laakiin inta la rabine dhegtaada agtaada wixii qofka arkaaya intaas biyaha ina arkaana galaana loo baahan yahay. Qaslu maa shay dhaqitaankiisa yaraahu naadiru, kan fiirinayo, min aluduni dhagta, iyo wamaa kii dhaqitaankiisa waajibaaye yadharu soo noqonaaye xaala taqawudi xaarka, min aduburi dabada iyo wa dabaqaatii lablaabyaalkeed. Markii la xaaraaye haddee dabada waa kala jiidma, kariirta waa kala jiidma, intaasoo dhan walow aad ruugga isku qabaysane meelahaasoo dhammaale inaad soo gacanaysaa la rabaa. Macaadif ayaa le laablaabyaalka kulle dadka isku mid maahin. Dad weyn oo biri weyn macnaha qabo oo calool weyn qabo oo bilcaantana isku mid maahin, oo bilcaanay naaseeda weyn yihiin oo xataa naaseeda boorsada oo kalaata saas inay dhahdo lacagta hoos ka gashine ayaa iska jirta. Wixii dhamaala waa in la gediyaa, wixii dhamaala waa in la gediyaa. Iyo waa qaslu maakii dhaqitaankiisi yadharu noqonaaye xaala taqawudi xaarka waqtigiisi fi duburi dabada ka noqonaaye iyo wadabaqaati lalaabkiisi, iyo wamaa qaslu maakii dhaqitaankiisi yadhuru noqonaaye min farji lmarati haweeneyda ibteeda idaa jalasad markay ku fadhiisata calaa qadamayhaa labadeeda lugood. Markii labada lugood ku fadhiisata waxbaa kala qaadmaa. Markay taagantaan dhab ayaa isku dhaha, markay ay fadhiisata intii kala qaadmaysa. Meeshan waxaa khatar leh gudidan fircawniga la yiraahda oy Soomaalida taqaana. Soomaalida gudida la sheegaayo meel yar oo ibta ka korayso, kurtun yar bahal yaroo kurtun ayaa ku yaala. Kurtunkaas ayaan la dhammaynayna oo bahal yar kabaabiye markii saan loo mariyo ayaa qaybta kore qajaf la siinaa, bis suufa la siinaa gabadha, kaca dugsiga aad kaca, macnaha shaqadaada aad jikadaada la dhahaa soomaaya. Amaa waxaan la qalaa oo bilcaanta la leeyahay wiilasha meesha loo yaraynaa, meesha loo yaraynaa oo inta laga jaraa, inta laga jaraa oo la talaa, malmal lagu dhijinaa oo meel daahireed dhab laga siinaaye, xaaraan waa arrintaas. Gabadhaasna kutubaha axkaamta waxay leeyihiin hadday dhimid janaaso laguma dukan karaayo. Meesha ida adda waa qabaysanaad tidhaahda, meesha ayada inay farta la geliyo meeshaad lasoo dhaqa mogi, meesha fargelin kale waa dhegantee. Gabdhaha Soomaalida waxay dhihi jireen al dhahay in meesha dhan la tile markay iscaynaa, adaa sharmuuto, adaa sharmuuto, aan isu faydinna, geley soo qaaday leedahay. Tii geley ibteeda ay gasha taas ay sharmuuto ay leeyihin. Sida loo waday, loo waday, loo waday, intaas geley gelaca laga baneeyaa la dhahay. Marka jirkan ayada bilcamaha markii la leeyahay guditaankooda waajib ma ahin, qooq iyo kacsinka laga yaraynaa moogii, meel daahir eh oo macnaha qarsoon ma jirto. Ragga meel daahir oo qarsoonaa jirta. Xashafadan waa in macnaa la daahiriyaa waajibi, waa la banaynaa. Ayaga meel bannaan maba qamaan, iska akhyaar waaye, waxooda bannaanka iska yihiin, waxooda bannaanka. Laakiin markii waa la talaa la dhahaa oo la qariye xashafadii oo kalaato, gumurtii oo kalaataa loo suubi, marka dee qabayskoodaaba khatar, say ku qabaystaan ayaaba khatar noqonaysa.
Ay, iska furfuro wixii saad loo taltalo gabdhow, iska furfuro. Nimankan u yaraynay leeyihin bikaarada waxay umalaynaan afka oo laga tirtiri. Bikaarada waa wax bac ah oo gudaha hoose oo Ilaahay ku abuuro, gudaha ku jiraan waaye, gudaha hoose ayay ku jiraan. Marka ma aha waxaan gafuurka oo la taltala, bikaara lama dhaha. Nacam. Marka saa darteed bilcaanta markay fadhiisatay oo labadeeda macnaha lugood gamadayn ku fadhiisatay, wixii noqonaa waa baadini qulfati man, ruuxuu qoloftiisa gudaheeda in la dhaqa, mankaasoo lam yukhtan aan la gudin, iyo wamaa taxtahaa taxta alqulfa. Haddaad gudneen, haddaad soo islaamay, ma gudni, qoloftiyaas qabaa weli, qolofti ayaad qabaa, qasliyaas ka qabaysa maayo, bahash tardhica lee bildhaq gadaal ugudi, soo dhaqdhaq, wasaqda kulli dhaqaa laleeyahay. Macnaha nacam. Waa baadini qulfati man, wa qaslu baadini qulfati man, ruuxu qoloftiisa gudaheeda in la dhaqa, mankaasoo lam yukhtan aan la gudin, iyo wamaa taxtaha, qolofta wixii ka hooseeya. Fayajibu waxaa waajibaya an yajri almaau, biyihi inay ku dareersadaan, bidabcihi midabkiisii, kullu daalika ximin kastaba markay marayeen. Haddii marka hore saabuun iyo walax aad isku dhaqda, kuwaas kaagama filne. Biyi saafi inta markay marayaan, saafi inta markay marayaan, biyihii midabkooda waa inay ku socdaan. Ashardu athaalithu dukhuulu lwaqti, waqtiga gelitaankiisa waa, wahuwa zawaalu shamsi, qoraxda zuulitaankeeda waa, liduhri zuulitaankeeda. Qoraxda markay saan u wax yar ay saan u wareegta ayaad waqtiga galayaa. Wa buluuqu dilli kulli shayin, shay kasta hooskiisa gaaritaankiisa, midlow jinkiisa, zaa'idan wax yar, calaa dilli listiwaa, zaa'idan markuu ku darma, calaa dilli listiwaa, hooskii harta, lilcasri ayaad u sugnaaday. Marka ziyaadadan yar faasil oo laba waqti u dhexaysa maayo, waqtulcasri waaye. Ziyaadadan iska jir, ziyaadadan yar casirkaa iska leh, waqtiga casirka waaye. Marka dee waqti markay qofku 6 saac markii la joogo, markay saan u ruguusato, hooska hoostaadaas ku soo aruura, hoostaadaas ku soo aruura. Markay qaad xariiq suubi wararaqsi, markii aad hadhowta cabiri, intii ayadeed ayaad ka jiraysaa, dilu zawaalkii ayaad ka zaraysaa. Ziyaadatan xaalu yaa mid ka ziyaadsan calaa dilli listiwaa, hergelkii hooskiisa, lilcasri baad u sugnaaday. Wa quruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeedana, lilmaqribi ayaad u sugnaaday. Ilaa shafaqu axmar aad ka dhacaayana waa joogaa markaas ayada. Wa quruubu shafaqi alaxmari, aftiinka gudin dhicitaankiisana, lilcishaa'i ayaad u sugnaaday. Wa duluucu lfajri saadiq, fajru saadiqa dhalashadiisa, almuctaridi alduuli, almuctaridi isgudbaaye, isballaarina, almuctaridi isku laabaayo, isku jiifinaayo, junuuban xagga junuubka iyo wa shimaalan, lilfajri ayaad u sugnaaday. Dharaartan laba calaamo ayay wadataan salaada subax: nahaariyatun sharcan, sharcii waa dharaar waaye oo waagi markii aad barye ayaa la dukadaa. Leyliyatun xaqiiqa, haddana dhinaca salaatuleyl ayay ka tahay, saa darteed waa la jahra. Dhinac maxaan leenahay? Nahaariyatun sharcan, oo waagi markiiad baryaa la dukana, waa dharaar, waa salaad dharaareed waaye. Dhinacana maxay noqoni? Leyliyatun xaqiiqa, sidaa darteed waa lala jahrayaa. Fatajibu salaatu, salaad ayaa waajibaysa, fii hadihi alawqaati, awqaadan aan soo sheegnay dhexdooda. Wa taqdiimuhaa, taqdiimu salaati, salaadoo laga hormariyo, calayhaa calaa tilka alawqaati, awqaadaas laga hormariyo, iyo wa ta'khiiruhaa, ta'khiiru salaati, salaada oo laga dibdhiga, canhaa can tilka alawqaati, min akbari almacaasi, macsiyatan ugu weyn ayay ka mid tahay, wa afxashi sayi'aati, xumaanyaalka. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaah. Nacam, waxaa xaaraan ee salaada waqtigeeda ilaa aad bannaan ku dhaca in la dibdhiga ayaa xaaraan ee. Waqtigii maxaa lagu haleeli karayaa? Aya diyaargaroow. Waqtigan maxaa lagu haleeli karaa? Hal ragcadood haddaad ka dukato, duhur ayaad xiratay, 9 saac iyo bar oo wax yar ka dhamiyin aadaanka casirka dhamiyin ayaad xiratay.
Hal ragcadood markii aad maraysa ayaa la aadaamay, casar la aadaamay, waqtigiisa la geli. Hal ragcadood samayn salaadaada addowa qalla maaha. Laakiin hal ragcadood wax ka yar markaad Allahu akbar, khayr almaqduubi calayhim wala daaliin, salaaday salaada ku xigta waqtigeedaa la aadaamay, salaadaas qalle ayay ku dhici. Waqtigii maxaa lagu haleelaa? Hal ragca. Wixii hal ragca ka yar haddaad waqtigii kaaga dhaca, salaadaas qalle ayay noqonaysaa. Aada u fiirsa marka, akbarulkabaa'ir waaye. Faweylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Saahuuna taakhiir iyo aabiye la'aan iyo kabacdi waxay reebaadiyaha salaad naageed ay dhahayeen waaye. Gabdhow, iska ilaaliya salaad naageed casarkii markaad liiqda macnaha. Alraabicu kana faraad satru maa bayna sura warugba. Satru astur waaye, qarin, maa bayna surati rajuli, ninka xundurtiisa iyo wa rugbatihi, jilibkiisa, jilbaha iyo wa jamiici badani lmarati, haweeneyda badankiisa dhammaantiis, ilaa wajhaa, wejigeeda iyo wa kafayhaa. Ninka xundurtu iyo jilbaha inta u dhexaysa salaada ayaa jira. Salaadihii ayaa la kala qaadaa, cawradii ayaa la kala qaaday. Haddaan ka horna waa soo marnay ninkii cawradiis salaada markuu jiro. Hadda sarwaala ayaa la keenay oo xundurta iyo jilbaha gaarayeen, waana sarwaal gaab waaye. Salaada waa ku dukan karaa qofkan. Salaada hadda kor loo soo qaada oo xundurta aad ka yar koreeya, jilibkan aad qarinaa, mutaata ma wata, cimaamad waa ma wata, funaanad ma wata, keligiis sarwaal gaabkaas ku dukuda dhag, salaadaad ma ansaxday mise ma ansixin? Salaad ibrishin waa khuduu ziinatakum meesheeda waa salaada, laakiin cawradiis ninkan ma asturunta mise ma asturno? Saa darteed hadhowta marada dilaacsan amaba qamiis amaba shaati amaba sarwaal macawiis, waxaan ka fiirinaynaa jilibka iyo xundurta intuu dhexaysa, maka dilaacsantaa mise ma dilaacsana? Hoos hadday rabta ha farfeernaat, ha tariiqnaata, intaas ayaan ka fiirinaynaa. Satru hee maa bayna surati rajuli, ninka xundurtiisa iyo wa rugbatihi, jilibkiisa, iyo wa jamiicu badani lmarati, haweenkii jirkeeda, shacran waa basharan, jirka xataa timheeda ku hatana, ilaa wajhaa, wejiga intaas, iyo wa kafayha, kafeynka intaas gumac waaye, intaasaa kafeynka la yidhaahdaa. Intaas ka badan bilcanta garab saar ay ku dirina, samic Allah ay leedahay, intaa iska banaanaana cawraha kaa banaan maa qortada. Diraca ay ku dukani markay sujuudibi diraca kor aad u rokeyna, gemdihii waa iska bannaan yahay. Allahu akbar, waxa salaada oo u dhimin ma jirta markaas ayada dhibkeeda ay leedahay. Wayajibu waxa waajibaye calayhaa cala almarati, waxaa ku waajibaye satru juzin, gabal qarantiisa oo min jawaanil weji, wejiga dhinacyaalkiisa iyo wa kafayni, kafeynka dhinacyaalkooda. Wa cala arajuli, wayajibu waxaa ku waajibaya cala arajuli juz satru juzin, gabal qarantiisa oo min suratihi, xundurta iyo wamaa xadaahaa. Ma maqlaysin? Ragga xoogoo biyaha ka dhargeen oo fanaanada inay qataan, sarwaalkaas kor u booda, sarwaalka foq ay meha banaanaanaysa, meeshaas ilaa suunka laga xirana, intaas inay qarsoontaa la rabaa. Haddee fanaanada inay kala boodaan, sarwaal gadaal faq aad ka dhaha ood banaanaada bis, waa salaada ka kacay ay noqonaysaa. Nacam. Wamaa xaadaha, wixii qaabili, iyo wa jawaanibi rugbatayhi, labadii jilib macnaa gaarishooda, wa jawaanibi rugbatayhi, labadii dhinacyaalkooda. Wa calayhimaa, labadoodaba waxaa waajib ku ih assatratu, assatru qarin, min aljawaanibi waalaclaa, korna laga qariye dhinacyaana. Cawrada intaan ka qarinaynaa, korna waa ka qarinaynaa, dhinacyaana waa laga qarinayaa. Laa min asfala, hoos laga qarin maayo. Salaada macnaha inaad hoos cawrada ka qariso waxba waajib mahaanin. Wayajibu waxaa waajibaay an yakuuna saatiru, saatirka inaad ahaada, yamnacu mid reebaayo xikaayata lowni lbasharati, jirkii midabkiisa sheegitaankiisa. Aye dhar khafiifaa jira, dharkaan laguma dukun kara. Aye aan fiirina, dharkaan lagu dukun karin waxaa waaye dharka oo macnaha meeshaan saar gacantaada, meeshaan saar, maradana kor saar, ama cimaamad amaba dirac ama korka saar ama garab saar.
Ay midabkeeda qofkan waa madow yah, qofkan haysaar, qofka ma madow yah? Faraha waa u jeedaa madowgooda, laakiin qofka midabkiisa ma cad yahay, ma madow yahay, meesha maxa ku yaalla? Macnaha midabka in aan la sheegi karaynin. Dhar khafiif ayaa jira oo iridaad markaad ruguso alaabtaada dhamaa la arkayo, waa khafiif waaye, laakiin markii saan la dhahaa oo macnaha midabkaada aan laga arkaynin, kaa salaad waa ku ansixi. Wax jurmili oo midabkaada sheegitaankiisa qarinaaya, midabkaada suurayntiisa qarinaaya, yamnacu reebaaye xikaayata lowni lbashari, jirkii midabkiisa in la arka. Wa an yakuuna waa inaad ahaada malbuusan mid ku duuban lilmusalli, malbuusan mid ku duuban, aw gayra malbuusin mid ku duuban gayrkiis. Malbuus wax asaan kugu duuban waaye. Gayra malbuus waxaa waaye dhiiqa issoo marisay, sidii doofaarkii waa un rafatee, dhiiqo unbaad malalalalala adan maal waa isoo dhiiqaysay. Ninka marada watay adiga sawir, Allahu akbar, samiica Allaahu, wax kugu duuban ood xirintaana ma aha, dhiiqa waaye. Markaas ayada malbuus aw gayra malbuus, dhiiqada waaye wax kugu duubano. Falaa takfii kuma filna dulmatun, macnaa mugdi, meel mugdi dhar la-aan hataa meel mugdi ma ku dugan kartaa? Maya, kuguma filna. Aw khaymatun, wa khaymatun teendhe, saqiiratun teendhe yar aad gashee, jiyeerkaa diiday sirq kale waan dhar laada, Allahu akbar, samica Allahu, kuguma filna. Maxaa yeelay teendhadan wax kugu xiran maaha, wax aad korkaada marisa oo si dhiiqada oo kalaatana maaha, maraad xirintaana maaha, waa guri aad ku dhex jirto. Marka guri ama ha yaraado ama ha weynaadana astar kuuma noqonayo markaas ayada. Nacam, falaa takfii kuma filna dulmatun meel mugdi dhar la-aan inaad ugu dukado kuguma filna. Wa khaymatun taxta khaymatin teendha saqiiratin yar. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.